Haddii ay hadli waayaan oo wax taakulayna ay ka qayb qaadan waayaanna, simkaadhadooda iyo isticmaalkooga ha loo dhigo.
Oo iimaanla'aanta idinku kacsan iska daaya, faqrigan meel baas laydinka tusayna, Ilaahay idinka soo gaadh leenahay. Haddaad wax bixin weydaan, miskiinka waraaqa laydiin geynte inuu Ilaahay idinka laftigiisa idin soo gaadho, idin caawiyada.
Waxaan leeyahay waxaanad ka macaashteen waa dadkiinnii, waxaa abaaru hayo. Waxaan leeyahay wax ugu deeqa, waa walaalka, oo naftaada ka qaad oo naftaada u qaad.
Aakhira la tegaya, hoos baa loo dhaadhacaya. Nin allaala ninkii abaaraha waxa kaga ciyaara lacagta amba ka cuna, Ilaahay baa la xisaabtamaya oo cadaab uunan filanayn ayaa la marinaya. Waxaan u sheegayaa shirkadaha waa inuu ku karbaashaa abaaraha say wax u bixin lahaayeen ee wax u siin lahaayeen. Dee waa shirkadaha iyo kamberiga iyo Barakaad iyo Telesom iyo meel kasta.
Shirkadaha Boorame waaweyn taakulaynta waxa uga qayb geli waayeen, uga qayb qaadan waayeen, ya lacagaha laaluushka ay dowladda siinayso ayay wax qabad u haysataa. Ay ka qayb qaadan waayaan Awdal abaaraha ku yimidayna Boorama ku ooli maayaan oo shacbigaa xabad xabad u jajabina, xabad xabad u qaadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena iyo weydiinta su'aalaha oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Cishqi TV. Barnaamijka waxaa idiin daadiisa anigoo ah Bishaare Bada Jaamac. Haddaba daawade, su'aasha maanta waxay ahayd: maxay uga qayb qaadan lahayiin shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal abaaraha ku dhacaya gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee laga soo yeedhayo qayladhaanta iyo taakulaynta? Haddaba daawade, aragtidaadu maxay kula muuqataa? Commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Soo dhowo huuno.
Waan dhowahay.
Magacaa?
Cabdirasaaq Cilmi Xaji Siciid.
Cabdirasaaqow, waa ku soo dhaweynayaa, waxaa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaligeed nasisay. Cabdirasaaqow, su-aasha maanta waxay tahay shirkadaha waaweyn ee Cabdirasaaqow, su-aasha maanta waxay tahay: shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal maxay uga qayb qaadan laayiin ama ay uga dhex muuqan laayiin abaaraha ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland taakulaynta loo sameynayo?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kuu sheegayaa shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal inay shirkadaha abaaraha, dadkan abaaruhu ku dhacay, inay ka qayb qaataan xaq bay u leeyihiin, maadaama iyaga hantidaydii iyagu ay hayaan ee iyagoo wax naga qaadanayaan. Midda kale, waxa ugu sarreeya waxa weeye meel la taabto waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa shirkadaha waa inuu ku karbaashaa abaaraha say wax u bixin lahaayeen ee wax u siin lahaayeen. Haddayna u siinayn, dee kuwa kalena ku dayanayaan, waxba siin maayaan. Laakiin dadka maanta hantida hayaa dee waa shirkadaha iyo kamberiga iyo Barakaad iyo Telesom iyo meel kasta, meel kasta doonta ha noqotee, iyagaa haya. Waa inay abaaraha siiyaan. Nimanka abaaraha u ololeynayaan waxaan u sheegayaa waxa weeye tan waa guddiga abaaraha. Waxaan u sheegaya waa 2 days, waa laga tegayaa, waa adduunyo, aakhira la tegaya, hoos baa loo dhaadhacaya. Nin allaala ninkii abaaraha waxa kaga ciyaara lacagta amba ka cuna, Ilaahay baa la xisaabtamaya oo cadaab uunan filanayn ayaa la marinaya. Oo abaaraha dadka xeebaha ku wada dhintay waxa la siiyo, waxoodana u ilaali.
Soo dhawo huno.
Walaal maxaan waan dhawahay.
Magacaa?
Khayre Maxamed Xuseen.
Khayre, waa ku soo dhaweynaya, waxaa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaligeed nasisay. Khayro, su-aasha maanta waxay tahay: shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal maxay uga qayb qaadan laayiin ama ay uga dhex muuqan laayiin taakuloonta loo sameynayo dadku abaaruhu ku dhacay ee gobolada galbeedka Somaliland?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta mushkiladda ugu weyn ee maanta jirta waa abaarihii oo aad u saameysay bini aadan badanna way cabanayaan. Shirkadaha ugu waaweyn ee gobolka Awdal iyo wanaaxigayga waxaan oran lahaa inuu taakulayntaasi maanta garab buuxda waa loonaga baahan yahay, garab buuxda maanta waa looga baahan yahay. Waxaan uga baaqi lahaa ganacsatada, shirkadaha waaweyn ee gobolada Awdal in ay qayb weyn ay ka qaataan sidii dad badan loo badbaadin lahaa, sidii dad badan loogu maxaa loogu falcelin lahaa taakulaynta. Waxaan oran lahaa si fiican ugala qayb qaata. Waadna mahadsan tahay.
Mahadsanid walaalo.
Cabdilaahi Cabaada la yidhaha Axmed.
Cabdilaahi Cabaade, waa ku soo dhaweynaya, waxaa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeed nasisay. Cabdilaahi, su-aasha maanta aan ku weydiinaya waxay tahay: maxay uga qayb qaadan lahayiin shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal abaaraha ku dhacay gobolada galbeedka Somaliland?
Shirkadaha waaweyn ee gobolka dee waa inay ka dhex muuqdaan iyaga. Haddii Alla wax ay wax ka qaataan, qaybtooda qaataan shirkaduhu. Waxaan baaq u dirayaa shirkaduhu waa inay gacan libaax ka qaataan abaaraha walaalahooga Soomaaliyeed ee abaaruhu hayaan. Dee intaa waan baaq u dirayaa.
Waad mahadsan tahay.
Ay, waad
Waxaan rajaynayaa baaqaagaasi inuu gaadho shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal ayna kasoo jawaabaan.
Insha Allah, insha Allah.
Soo dhawow.
Waan dhowya walaal.
Magacaa?
Ilyas Caraba la yidhaha.
Ilyas Caraba, waa ku soo dhaweynayaa, waxaa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaa qaaligeedna siisay. Iliyaasow, su-aasha maanta aan ku weydiinaya waxay tahay: abaaraha ku dhacay gobolada galbeedka Somaliland ee qayladhaantu ay dhacayso, maxay uga qayb qaadan lahayiin shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal? Maxaanad baa ku diraysaa?
Horta abaaro ba'an oo mataqaanaaye naf iyo xoolo intaba la dhacay.
Oo ka dhacday galbeedka Somaliland, waana abaartii ugu darnayd. Meesha uu geelu ku bakteeyay maxaad malanaysaa? Geel baa ku bakteeyay. Meesha uu geelu ku bakteeyay waa abaar adag weeyi. Marka waxa weeyaan waxaan shirkadaha ugu baaqayaa Somtel iyo Telesom, waxaan la yaabanahay sababtay uga qayb qaadan laayihiin abaaraha iyo qaar kaloo badan. Adigu wixii shirkada ee maanta ka tirsan gobolka Awdal mataqaanaaye inay ka qayb qaataan walaalahooga tabaalaysan ee gobolka Awdal ee biyo la'aanta iyo baad la'aanta u dhimanaya. Waayo dadkina waa dadkii mataqaanaaye waxna tari lahaa. Dadka baadiyi hadday baaba'aan noolaan maayeen dadkii magaaladu. Marka waxaan baaq u dirayaa oon mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay in ay ka qayb qaataan shirkadaha gobolka Awdal nuucay doontaba ahaata.
Mahadsanid, waxaana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Soo dhawow huno.
Waad mahadsantahay, aad baan u dhawahay bishaada.
Magacaa?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis waa kusoo dhaweynaya, waxaa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay. Cabdicasiisow, su-aasha maanta aan ku weydiinaya waxay tahay abaaraha ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland oo aad u daran oo qayladhaantoodu ay xoog u yeedhayso, guddi abaaraha la sameeyey. Haddaba abaarahaasi dhacay maxay uga qayb qaadan lahayiin shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal ku yaala? Maxaanad se baaq u diraysaa?
Waad mahadsantahay walaal, waan ku dhowahay. Horta anigu fikirkayga waxaan aaminsanahay kambaniyada xaq baa loogu leeyahay dadka masaakiinta inay caawiyaan, waayo lacagaha kale laaluushka waa meel kale ku bixiyaan. Xaqna waa loogu leeyahay dadkan ay abaaruhu ku dhaceen, waa dadkii ay ka tukaamisan jiray, wax ka iibsan jiray ee lacagtooda mar walba isticmaali jireen. Markaan waxaan kula talin lahaa inay ka qayb qaataan oo Ilaahay dartii ula baxan, xitaa haddii wax kale laga yimaado xaqna waa loogu leeyahay, wayna ku ceebaysan yihin. Anu waxaan isleeyahay waxay uga qayb qaadan lahayn iibaalaan u bahaysatee. Weliba anugu ragga kambaniyada waaweyn haystaan ka hadlaya. Waxa weeyaan kambaniyada waaweyn waxa weeyaan war Allaha laga cabsado. Waxa weeyaan wax kalaba lacagta waad ku bixisaan, Ilaahay dartii ula baxa oo iibaalaanta idinku kacsan iska daaya faqrigan meel baas laydinka tusayna Ilaahay idinka soo gaadh laa leenahay. Haddaad wax bixin weydaan miskiinka ka waraaqa laydin geynte inuu Ilaahay idinka laftigiisa idin soo gaadho idin caawiyo dee. Waad mahadsantahay.
Mahadsanid.
Sacd Cabdi Xaashaab waan jam baa la dhahaa.
Sacad Cabdi Xaashin how Abwaan Jaamo, waa kusoo dhaweynayaa, waxaa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaligeedna siisay. Abwaan Jaamow, su-aashaan maanta ku weydiinaya waxay tahay maxay uga qayb qaadan lahayiin shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal abaaraha ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland ee taakulaynta loo sameynayo?
Shirkadaha Boorame waaweyn taakulaynta waxa uga qayb geli waayeen, uga qayb qaadan waayeen ya lacagaha laaluushka ay dowladda siinayso ayay wax qabad u haysataa. Ummaddani waa ummadday ka faa'iiday. Shirkadda Boorama ugu khasaaraha badan leh bulshada aan don iyo wax iyo duruuf midnaba aanu hayn waa Telesom. Waa shirkadda keliya tee lacagtii ummaddu ay lahayd qaadatay ee fooqaa ka dhisatay saa u ekaatay. Hargeysa adeer waa tii meel walba looga soo gurmaday. Ma iminkay Soomaaliya ceeb yeelatay markii Awdal caawimada soo siinayso oo tii Hargeysa u soo dhistay? Oo shirkadaha waaweyn baa looga baahan yahay ya haddii ay ka qayb qaadan waayaan Awdal abaaraha ku yimidayna Boorama ku ooli maayaan oo shacbigaa xabad xabad u jajabina, xabad xabad u qaadan.
Magacaa?
Cabdiraxmaan Jaamac.
Cabdiraxmaan Jaamac waa kusoo dhaweynaya, waxaa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaligeedna siisay. Cabdiraxmaanow, su-aashaan maanta ku weydiinaya waxay tahay maxay uga qayb qaadan lahayiin shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal abaaraha ka dhacay gobolada galbeedka Somaliland ee taakulaynta iyo macaawimada loo sameynayo ee qayladhaantu meel walba kasoo baxayso?
Ne horta shirkadahaasi iyagaaba horta ku mucaawiyo u baahanba, waayo masaakiintuba iyagay caawisaa. Hadday Telesomta noqoto, hadday Somtesha noqoto, horta Somteshaaba yar wanaagsan oo dadka wax ku celisay. Wax Telesom la idhaahdo maalin maalinna wax caawisa lama haya, magaranaysa. Markaa shirkadahan waaweyn nooc walbo yihiin ama company walbo yihiinba, wax bulshadii ku xidhnayd wax weli wax kusoo celinaya lama hayo. Iyaga uun baan caawinaa, iyaga weli baahane. Horta bal iyagu waa soo dhargaa maalaya, laakiin bilaadan wax ma caawiyo. Ilaahay aanu barino, qabyaalad haynu iska dayno. Labadii xaafadood ee maanta jaarkii waxay ku kala tegayaan waa qabyaalad. Labadii xaafadood dabka kala qaadanaya maanta qabyaalad darteed bay u kala qaadan lahayn. Waa bal horta in aynu inagu Ilaahay barino oynu dib iskugu noqono oo aynu waxaan ku uqdadan ina dhex gashay aynu iska saarnaan leeyahay. Waxaan shirkadahana waxaan leeyahay war bal maxaa dadkan dayacan ee masaakiinta Ilaahay dee isku naxa buu dhahay diin naxariiste. Markaa bal inigna hoos u eega. Haddaad maanta gurigaaga hilib geel ka cunto, dad baanan karsan. Haddaad maanta aad biyo saxaad ku weysiisato, dad baanan intaa helayn. Markaa waxaan leeyahay waa bal hoos u eego, dee kuwan iyagaa caawanayo. Waxaan kuri weli way cabanayaane, laakiin bal masaakiinta hoos soo eegaan leenahay.
Mahadsanid hoona.
Soo dhawowhuuna.
Waan dhawaay walaal.
Magacaa?
Cabdinaasir waa.
Cabdinaasir, waa ku soo dhaweynayaa, waxaa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV, waxaana kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligeedna siisay. Cabdinaasirow, su-aasha maanta waxay ku odhanaysaa: maxay uga qayb qaadan lahaayeen shirkadaha waaweyn ee ku yaala gobolka Awdal abaaraha ka dhacaya gobolada galbeedka Somaliland ee qayladhaanta iyo taakulaynta loo sameynayo?
Bismillaah, horta marka hore Ilaahay waa mahad iskale. Waa ku mahadsan tahay inaad fursad waqtigaaga ay siisay adiga laftirkaaga waraysiga. Waxay ila tahay aniga fikirkayga, shirkadaha ku yaala gobolka Awdal labay u kala baxaan. Midi kuwa qaar way isqurxiyeen, isqurxintoodaana inay dadkii hoos u eegaan weli kumayna darina, inay dadka hoos u eegaan baan maaragtay aan u soo jeedinaynaa. Kuwa qaarna inay dakhli geliyaan gobolka, isqurxintoodii meesha aad goobta aad ugu tegayso ayaanba maaragtay lahayn bilic iyo soo jiidasho markaad u eegto gobollada kale aad barbar dhigayso. Sidaa darteed ra'yi ahaanteeda waxay ila tahay inay malaha isku maqan yihiin oo wixii ay soo bandhigi lahaayeen ay dee soo sheegi doonaan, iyo inaanay maaragtay mas-uuliyad baanay iska saarayn. So walaal, aragtideeda waxay ila tahay inaynu ka war sugno haddii ay macquul tahay. Haddii ay hadli waayaan oo wax taakulayna ay ka qayb qaadan waayaanna, simkaadhadooda iyo isticmaalkooga ha loo dhigo.
Waad mahadsan tahay, waxaana kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaliga, waxaana rajaynayaa baaqaasi inuu gaadho shirkadaha gobolka Awdal. Magacaa?
Magacayga Xamsi Maxamed Nageeye.
Xamse, waa kusoo dhaweynaya, waxaa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligeed na siisay. Xamse, su-aasha maanta waxay ku odhanaysaa: maxay uga qayb qaadan lahaayeen shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal abaaraha ka dhacaya gobolada galbeedka ee qayladhaanta iyo taakulaynta loo sameynayo?
Dee shirkadaha laba mid un bay noqonaysaa: inay lex jeclo ka tahay oy lex jeclo wax u bixin leeyihiin, iyo in waxoogii bixiyeenoo waa kii xadiiskii nebiguna sal Allahu alayhi wasalame, waxay gacantaada midig bixisaa gacantaada bidix yaana ogaan. Kolley labadaa mid un bay noqonaysaa say la tahay. Laakiin qof kasta oo muwaadina sadaqada inuu la baxayo waa wax muhiima. Anaana u horreynaya, intayda waan la baxay, hantideedaan la baxayaa, muruqaygana waan la baxayaa. Waad mahadsan tahay.
Mahadsanid, Ilaahayna kaa jasaay mariyo, kii ka run sheegana Ilaahay kaaga dhigo.
Dhammaantiin, aywa.
Magacaa?
Maxamed Khayre la yidhaha.
Maxamed Khayre oo kusoo dhaweynaya, waxaa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Waxaan ku weydiinayaa su-aal ah: maxay uga qayb qaadan lahaayeen shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal abaaraha ka dhacaya gobolada galbeedka Somaliland ee taakulaynta iyo qayladhaanta loo sameynayo?
Horta waxaa dhacay runtii abaar aad iyo aad u daran oo inan weligeed arag ayaa jirta. Waxaana loo baahan yahay gurmadku ninba intaa lagu leeyahayba in laga wada qayb qaato. Su-aashaad weydiisa haddaan usoo noqdo, shirkaduhu maadaama ay yihiin dadka ka ganacsada, dadkii ay ka ganacsanayeen in ay dee dhimanayaan, waxaan u malaynayaa de kolley inay malaha dee waxunba isku soo geynayaane inay ka gacan la'aanadaan marnaba wax la filayo maaha. Waa inay u soo degdegaan, waayo dadkuba hadday dhammaadaan maxay ka ganacsanayaan? Waa waxaan mataqaanaa taasi aan suuragalahayn. Laakiin waxaan u malaynayaa inay mataqaanaa kolley dadaalkeeda ay ku jiraan oo ay dowladda kala qayb qaadan doonaan iyo dadka gurmadka ku jira. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay oo si ballaaran oo mugle uga soo jawaabtay baaqii abaaraha xeebaha ku habsatay, khaasatan gobollada Awdal iyo Salal. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa weeyaan ninba intuu jiro kuma soo dhaafay, aad buu u damqaday. Aad iyo aad aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waad mahadsan tahay, annaguna waan kuu mahad celinaynaa. Mahadnaqaagaana waxaan rajeynaya inuu gaadho madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Baaqa aad shirkadaha u dirtayna waxaan rajeynaya inay kasoo jawaabaan. Waanad mahadsan tahay. Magacaa?
Siyaad Muuminka ayaa la dhahaa.
Siyaad oo kusoo dhaweynaya, waxaa kugu soo dhaweynaya warbaahinta Cishqa TV mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligeedna siisay. Siyadow, su-aasha maanta aan ku weydiinaya waxay tahay: maxay uga qayb qaadan lahaayeen shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal abaaraha ka dhacaya gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ee qayladhaanta iyo taakulaynta loo sameynayo?
Wallaahi Ishqi TV waan kusoo dhowahay, waanad mahadsan tahay walaashay. Haddaan aragtayda cabira ama raygayga, anigu waxaan u arkaa shirkadaha Boorama ama mataqaanaa shirkadaha waxaan u arkaa parasite baan u arkaa, sababtoo waa gofane, gofanuhuna neefka ilaa uu qaniinsanaado dhiigga ka nuugo mooyaane si kale uma noolaado. Waxaan leeyahay waxaanad ka macaashteen waa dadkiinnii waxaa abaaru hayo.
Waxaan leeyahay wax ugu deeqa, waa walaalka, oo naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Waxaan leeyahay mataqaanaa aada loogu deeqo, nin waliba wuxuu ayoon hagar lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, waxaan rajaynayaa baaqaasi inuu gaadho shirkadaha waaweyn ee gobolka Awdal. Mahadsanid baana ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Daawadeel, waxaa intaasi inoogu idil barnaamijkeenii weydiinta su'aalaha ood ka daawanaysaan warbaahinteena Cishqa TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Bishaar Badda Jaamac. Daawada, intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah. Mahadsanidina, commentigiinuna waa noo muhiim.